بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسك السقاشنات بكتابك عمدة السالك وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxaynu ku soo jirnay baabu mucaasharati alaswaaji, la dhaqankii aswaajta iyo dhaqankii iyo mucaamaladii dhex maraysay iyo mid walboo ka mida zawjka iyo zawjada maxa ka kale ugu waajibaya ee ah almucaasharatu bilmacruuf ayaynu ku soo guda jirnay. Waxau sheikhu yidhi: wain araada an yusaafira bimra'atin minhunna lam yajuz ila bilqurcati. Wain araada, hadduu doono, an yusaafira, inuu la safro, bimra'atin minhunna, mid ka mida xaasaskiisi, lam yajuz, ma bannaana, ilaa bilqurcati, qurca iyo qorituur mooye si kale kuma bannaana. Ninkii wuxuu damcay inuu safro, laba xaas iyo wax ka badanna waa leeyahay. Waxaanu doonayaa dumarkii mid ka mida inay la safarto. Hadduu de waxaba kaxaysanaya dhib ma laha, laakiin qaarna inuu ka tago, qaarna la safru doonaya. Ma bannaana inuu mid iska doorto isagu, ee waa xaqay wada leeyihiine wuxuu ku kala saarayaa qurco. Fa ina alqurcata liqadci lmunaasaca, xuquuqda la wada leeyahay mushtaraka ah ee waxa weeye ee mushaaxadu ee laysaga tanaasuli waayey waxaa lagu kala saaraa qorituur. Marka uu qorituuray, laakiin in isagu mid iska doortaa uma bannaana. Fain saafara, hadduu safro, biqurcatin, qurca ayuu, fain saafara biqurcatin, mid buu la safray, mid buu ka haystay safarkiisii. Markaa safarkan laga hadlayaana waa safar ligayri nuqlatin, guuritaan uu guuraya maaha. Haddii guuritaan meesha yimaado, midna waan la guurayaa, midna waan ka tegaya, wax soconaya maaha. Ama gabadhana la guura ama dee iska fasax, taas wax soconaya maaha. Ee waa safar ligayri nuqlatin, uu dee soo noqonayo, dan u safrayo, xaajo u safrayo weeye, intuu doonaha qaata. Ee mid waxa weeye guuritaan maaha. Fain saafara, hadduu la safro, fain saafara, hadduu la safro mid ka mida ayaa biqurcatin, qurco ayuu kula safray. Qurcadii ayaa u soo saartay gabadh mid ka mida, sidii nebigu sal alla alih wasalam uu samayn jiray: idaa araada safaran aqraca bayna nisaa'ihi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam hadduu safar doono, dumarkiisa wuu qori tuuray. Tii markaa qori tuurka u soo baxo ayuu la safri jiray. Akhrajahu lbukhaari, xadiiska Bukhaari. Fain saafara biqurcatin, mid baaba qurcadii u soo baxday, lam yaqdi lilmuqiimati, lam yaqdi, ma qaleeyo, uma qaleeyo lilmuqiimati, tii waxa weeye muqiimadda ahayd ee iyadoo aan la safrin uu ka tegey. Lam yaqdi, uma qaleeyo, lilmuqiimati, muqiimadii, tii muqiimada ahayd ee waxaweye uu ka tegey, iyadu sii deganeed, hadhow intaa ay safarka ku maqnaayeen, dihaaban wa iyaaban, si socod iyo soo socod intay maqnaayeen ee safarka ku qaatay, la odhan maayo tii sii joogtay ha loo qalleeyo intii leeg. Laakiinse waa goorma? Waa marka dee ay waxaweeye aanay nagaan. Hadday meel ku nagaadaan, wuu safray, wayba nagaadeen. Nagaanshuhuna waa 4 cisho wax ka badan bay meel deganaayeen. 4 cisho ka bacdi buu qofka musaafirka xaq xukm almuqiim yeelanaya, muqiim noqonaya oo salaadihii dhammaystiraya oo dee xooga ma garanaysa. Marka 4 cisho wax ka badan hadday meel waxa weeye yaalaan, khalaas, intaa waxa weeye muqiim buu noqdo, wuu u qaleynayaa intii waxa weeye uu muqiimka ahaa. Wuu safray, intuu sii socdo iyo intuu soo socdo iyo intuu magaalo yar, magaalo meel dhexdaasa ku degayo, maalin iyo laba iyo saddex uu joogo iyo afar, waa caadi. Magaaluuba iskaga nastay, 5 cishiyo 6 cishiyo 7 cishuba iska fadhiistay.
Khalaas, wuu qallaynaya hadhow taaka ila meesha safar baa la isku ogaaye, soo kan iska nagaaday, ya waaba nagaadayba intaa markaa iqaamada wuu u qallaynaya. Wain saafara, hadduu safro, bihaa mid buu la safray iyadii, bikayri qurcatin, qori tuur la'aan ayuu mid gacanta iska qabsaday, iska doortay isagu, naayna mar yidhi, kuwii kalena wuu ka dhaqaaqay. Haddama aragta ya ahima, horta wuu dambaabay, waa dambaabay ninkaas. Walaazimahu, waxaa ku laasimaysa hu isagii alqadaa'u, inuu qalleeyo inta uu maqan yahay safarka oo dhan, sii socod iyo soo socod, wixoo dhan. Ila waxa weeye waa xaq lala lahaa, dabeetana waxa weeye si khaldan ugu tasarufay. Mid buu iska kaxaystay, iska caashaqay, iyada buu kaxaystay, taasubuu iska kaxaystay, tii kalena raalli kama aha, wax qurca umana qori tuureen, umana qori tuurin, wuu dambaabaya, waxaana laasimkaa inuu hadhow u qalleeyo. Waman wahaba, wamantii wahabad siisa xaqahaa xaqeedii min alqasmi ka ahaaday habeen jiifkii, oo de waa tii qasmiga ay lahaayeen, habeen jiif noobadii iyo habeenba mid waxa weeye ay lahayd, ama laba habeen ama saddex habeen, hadba sida waxba uga dhigo. Ya marka mid baaba xaqeedii waxay siisay habeenkeedii libacdi daraa'irihaa, dangalooyinkeedii qaar ka mida, mid ka mida ayay siisay, oo waxay tiri: aniga habeenkaygii waan iska daalay, waad aragtaa, marka waxa weeye waxaan siiyey bay tidhi heblaan siiyey, sidii waxa weeye Sawda bintu Zacma ay waxa weye Nabiga sal alay wasalam runtii ay Caaisha siisay nowbadeedii iyo habeenkeedii Caaishay siisay, laakiin birida zawji bay ku siisay. Zawjkiisna raalli buu ka noqdo, waayahay buu yidhi, jaaza, way bannaantahay. Hadduu diido, yidhi: war anigu maba doonaya, iga tago, ordo islaamahaagaa kale, ya waxa weeye heble u tag, heblaan siiyey habeenkayga, heblaan siiyey. Hadduu isagu ka raalli noqdo, hadduu diido, idhaha: naa waxba kaa tegi mayne, waxba siin mayne, waa kula joogaya, xaggaad igu wadaa? Ya hadduu saa yidhaaho, jaaza, marka way bannaantay. Hadduu markaa uu ka raalli noqdo wey. Hadduu raalli noqon waayana siduu buu u waday, ilaa xaqa iyadu iska go'aansan karta maahe, waa in zawjkuna ka aqbalaadee. Markay tiro anigu habeenkeygii heblaan siiyey, zawjku inuu ka aqbalo. Ya wain wahabad, hadday siiso, lizawji, zawjka bay siisay, mid gaaraba may siin, may odhan heblaan siiya sidii Sawda ay Caasho u siisay. Wain wahabad, hadday siiso, lizawji, zawjkii bay siisay xaqeedii, jacalahu, wuxuu ka yeelaya, oo waxay tidhi: war habeenkaygii adaan ku siiya, taa doonta siisaa doonta ka yeel, ama iyaga sii, ama meelaha kale aad, ama masaajidka seexo, aday kuu taalla habeenkaygii. Jacalahu, wuxuu ka yeelayaa, uu siinayaa, liman shaaa, tuu doono, minhunna, dumarkii ka mida. Marka isagaa dooranaya, isagaa dooranaya loo xaqu leeyaho, tuu doono habeenkii ay ka tanaasushay siinaya. Fain rajaca, hadday ka laabato, filhibati, hibadii way ka laabatay, siintii bay ka laabatay, habeenkeedii bixisay, waxay tihi: waryaa, war hawsha waan ku degdegay, waxba ma siin, hadeerba la soco, waan ku noqday bay tidhi. Hawshii unbay xoogaa u cuntami weyday, ila waa dumaro, dib bay waxa weeye wax kaga dhasheen, dabeetna way ku laabatay. Caadat ila dawri, dawrkii bay ku soo noqonaysaa hawsha, habeenjiifkii, wareegtadii bay ku soo noqonaysaa, habeenkeediina markaa wuu bilaabmaya. Ya min yowmi rujuuci, maalinta ay ka noqotay way markay u sheegtay tira: waryaa, war anigu habeenkaygii waxa weeye aan ka tanaasulay, waan ku noqdee, la soco, waxaas wax soconaya ma aha. Ya hadday sidaa tidhaaho, wareegtadii baa haddana uu dib u bilaabaya. Ma odhanaynaa oo adigii markii horeba adigu diidaye, haddeerna waxa weeye ma odhan kare, waa xaqeediiyo way ku laaban karta, way ku laaban karta. Dabeetana wareegtadii iyo habeenjiifkii wuxuu bilaabmayaa min yowmi rujuuci, maalinta ay ku laabatay. Walaa yajuusu, ma banaana, an yadkhula, inuu galo, cala imra'atin, gabadh u galo, xaasas xaas u galo, xaasaskiisii ka mida, fii nawbati ukhraa, mid waxa weeye maalinteedii ama habeenkeedii, bilaa shuqlin, iyadoo wax dana aan jirin iyo xaaja ah iyo wax waxa weeye dan ah iyo wax shuqul ah iyo wax xaajo oo ku kalifa aanu jirin. Tanbaa maalintan lahayd.
Habeenkan iyo maalintan bay lahayd, waa dowrkeedii iyo noobadeedii. Kuwa kale inuu isaga tago, isaga dafiidhaho u tago iyadan wax dana jirin uma bannaana, lanno ma laha iyadu, ma laha. Fain dakhala, haddii laakiin dan jirto, dan baa jirta, biil buu u geynayaa, yacni dawuu u geynayaa, hawl buu waxbuu aduu dan baa jirta, wuu u tegi karaa. Laakiin dan la'aan buu tii kale gurigeedii iska aadaya maalinteedii aan ahayn, wax bannaan maaha, wuu ku dambaabaya. Ila ma laha iyadu maalintane, zamankan gabadhan baa leh. Fain dakhala binahaari, fain dakhala hadduu isaga galo binahaari maalintii mid aan noobadeedii iyo maalinteedii iyo habeenkeedii aan dowrkeedii iyo wareegeedii aan ahayn buu isaga galay maalin, lixaajatin dan buu u galay, lixaajatin dan. Aw ama bileyli habeen buu u galay midaan ahayn waxa weeye aan ahayn wareegtadeedii, lidaruuratin, laakiin daruuro, jaaza way banaanta, wailaa haddii kalena falaa, ma bannaan. Maalintii habeenkii waa la kala qaadi. Habeenkii asalba waa maalintana tabac bay. Maalintii mid aan waxa weeye wareegeedii iyo maalinteedii aan ahayn uma geli karo ilaa lixaajati dan. Dantiiba dan, xaajadu waa dan. Marka dantii habeenkiina daruuro unbuu mid kale u tegi karaa aan lahayn. Marka dantii iyo daruuradii way kala duwan yihiin. Dantii baa ka fudud, ka khafsan. Dantii maalintii haddii waxa ma garanaysaa uu u geynayo raashin, alaab buu qaadaya, dawuu u geynayaa, biil buu u geynayaa, waxyaalaha noocaas waxbuu doonaya inuu u sheego, war buu u geynayaa, dan noocaas oo kale ah maalintii ugu tegi karaa tii aanu lahayn, maalinta aan lahayn waa xaajo. Laakiin habeenkii tii aan habeenkan lahayn uma tegi karo ilaa lidaruurati, waa daruuro habeenkii. Oo daruuradu maxay noqon kartaa? Wayba xanuunsatayba, limaradin makhuufin, waaba waxa la war islaantii kale waaba sakaraad, xanuunsanaysa, war soo gaadh, hebla dhacda de markaa uu tegay. Ama gurigii baa tuugu soo dhacay, war gurigii tuug baa u soo dhacay, soo carar, war gurigii waa gubtay, war ilmihii yaraabaa xanuustay, war hawshaasaa ti, wax saasoo kale ah ayuu ugu tegi karaa oo daruuro ah. Laakiin dan caadiya oo biil buu geenayaa iyo hadaxbaa war buu sheegayaa, alaab yar buu u qaadayaayo, waxaa maalintii baa loo gelaya, habeenkii lama ogola, habeenkii lama ogola. Fain dakhala hadduu u galo binahaari maalintii u galo tii aan lahayn, aanay maalinteedii ahayn buu maalin u galay lixaajatin dan, aw ama bileyli habeen buu u galay lidaruuratin, daruura keensatay, jaaza way banaanta. Wailaa haddaan xaaja jirin maalintii ama aan daruura jirin, falaa, ay falaa yajuusu, ma banaana inuu u galo mid kale. Wain aqaama hadduu iska fadhiisto, iskala joogo, xaajadii intii xaajadii ka badnayd ayuuba iskala fadhiistay, ama intii daruuradii ka badneed buu iskala fadhiistayba, iska joogay gurigii, laazimahu lqadaa'u, qalla ayaa ku waajibaya. Maalintii baa xaajo loogu baneeyo, wuxuu ihi biil iyo waxbaan u geynayaa, ama raashin baan u geyn, ama waxa weeye dawaan u geyn, ama waxa weeye wax noocaas oo kale ah oo waxay u baahan yihiin ayaan u geyn, waka oo danba ama alaab baan ka soo qaadanaya gurigii buu yidhi, waa tegey, islaantii buubu iska ag fadhiisto, iskala sheekaystayba aanay maalinteedii ahayn, ya sheekadeedu iska macaansadeeba, baba iska ag fadhiistay, laazim horta waa dambaabay, waxaana ku laazimaysaa qalle, qallaa ku laazimay. Tii kale, tii maalintaa lahayd ayuu uga jaray iyada hadhow, intaa in la eg buu iyadana maalinteedii uga jaray. Habeenkiina saas oo kale, habeenkiina wuu wada qallaynayaaba intii xitaa waxa weeye daruuradu keentay iyo intii qalluhu keenay wixiiba. Wain tazawaja, hadduu guursado ninkii jadiidatan mid cusub, islaan cusub buu guursaday, wa cindahu walxaal cindahu agtiisana hayruhaa midaan iyada ahayn baa horu ayuu qaar horuu qabay, ama mid horuu qabay ama qaar hore, isagoo hal xaas leh ama laba leh ama saddex leh ayuu tu yaroo cusub guursaday. Haddama arag, qadaca dawra, dowrkii wuu jari, wareegtadii habeen ama laba habeen ama saddex habeen siduu u soo waday wuu goynayaa, liljadiidati tan cusub buu u goynayaa, wuu joojinayaa, dowrka halkaasuu ku istaagaya oo tan cusub ayaa waxa weeye La joogaya maalmo ayuu la joogaya. Hadda ma aragt, lanno tan cusubba waxa weeye isku cusub yihiin, unsi iyo wehel iyo isbarasho iyo isla qabsi waxaasay u baahanta, waxyaalahaasay u baahanta. Marka sidii hore ku wadi maaye, iyaduu kuwii hore uu ka joojinaya, iyada ayuu dowrkii u xidhaya. Fain kaanat bikran, haddaba hadday tahay bikra, waaba inan, ninba horeba may arag, ninba horeba may arag, xalaal iyo xaaraan wuxuu doono ha noqdo, ninba may arag. Aqaama cindahaa, wuxuu nagaanayaa agteeda sabcan toddoba, walam yaqdi, kuwa kalena toddobada u qalleen maayo. Waa bikradii. Wain kaanat hayiban, hadday tahay garoob ama carmar, waaba garoob ama carmar oo ninbay hore isu arkeen, hore nin u soo guursatay, ama mababa dee horeba nin way soo guursanay, xaaraan ayaa waxa weeye ay ninku soo aragtay. Oo sayibku ma aha tii guuru soo martee cinda alimaam Shaafici, xataa tii xaaraanta loogu timid hadday bakaaradeedii jabtay oo waxa weeye galmo ku jabtay, ay nin is arkeen, ama xalaal ha ku arko ama xaaraan oo ka arkay, waa garoob. Ee garoobtu maaha tii la soo furay un, marka waa garoob wey. Marka wain kaanat hayiban, hadday tahay garoob, fa huwa isagu bilkhiyaari, khiyaar iyo doorashuu leeyahay, bayna an yuqiima cindahaa sabcan wayaqdii, bayna an yuqiima cindahaa, inuu agteeda nagaadu joogo, sabcan 7 maalmood, wayaqdii, dabeetna kuwo kale u qalleeyo, wa bayna an yaqsima alaaan, iyo inuu 3 cisho yani waxa weeye siiyo, u qaybiyo, walaa yaqdii, aanu dabeetna qalleen. Tii garoobta ahayd laba khiyaar buu leeyahay: inuu 7 cisho siiyo uu dabeetana waxa weeye u qalleeyo toddobadaa kuwii kale, iyo inuu 3 cisho un siiyo aan waxba u qalleen oo dowrkii sidii caadiga un hadhowna u socdo. Wayundabu lahu, waxaa loo saneeyaa lahu zawjkii an yukhayirahaa, inuu doorasiiyo, baynahumaa, labadaa cadad, labadaa tiro, uu yidhaaho nama saddex baan kaaga dhigaa oo hadhow toorana waxba aanay kuwa kale kaa qaadanayn, aan waxba kuwa kale loo qallaynayn, mise toddobaan kaa dhigaa, kuwa kalena hadhow toddobadaasan bay kaa qaadanayaanoo intaasoo dhan baa lagaa maqnaanaya, inta mid walba toddoba loo soo qallaynaya, kala dooro. Sinuu saa oo u sheego. Marka dee marka way kala adag yihiin oo de waxa weeye waa tii Nebigu sal alla alay wasalam markuu Umu Salama guursaday 3 maalmood buu la joogay. Dabeetana markaasuu nebigu ku yidhi: laysa bika calaa ahlika hawaanun, adigu yani ku fududaysan maayo, gabadh fudud ma tiidi, gabadh culus baad, laakiin in shi'ti sabacti laka, haddaad doonayso toddobaan kaaga dhigay, wa in sabactu laki, haddaan toddoba kula joogana, sabactu linisaa'i, toddobadaasaan iyagoo usoo wada qallaynaya. Waqtigaa dheer baa lagaa maqnaanaya, waqti dheer baa laga maqnaanaya. Ka mid walba toddoba loo qalaynaya, toddoba loo qalaynaya ay ku jirto habeenadoodii. Marka mid walba markuu tan waxa weeye uu toddobadeeda iyada siiyo, markuu tan waxa weeye iyada uu dowrkii caadigaa buu soo bilaabay, habeenkii ayuu la seexanaya. Masalan hadduu saddex lahaa, dabeetana tanna habeenkeedii, tanna habeenkeedii, halkaa markay iyada marayso tii toddobada garoobteeda toddobada la siiya, toddobadii dooratay, iyada marka marayso waa laga boodi, ilqallaa lagu leeyay. Dabeetana islaantiibuu haddana ku bilaabay laba habeen, habeena tan ku lahayd iyo habeenkeedii, haddana waa la socon, tii ku xigtay habeenkii habeenkeedii, haddama arag, tii ku xigtayna habeenkeedii, haddana waa la soo maray, waa laga booday iyada. Haddana marka laga boodo tii ku xigtay iyada waa labadeedii, tii ku xigta haddana loo qalaynaya habeenkaa iyada laga soo booday, tii labaad baa loo qalanaya, iyadii habeenkeedii habeenkana la isugu daray, haddana waa la soo waday, iyadii waa bay soo gaadhay, waa laga soo boodi, habeenkaa waa la sitaa, habeen baa lagu lahaa, waa la sitaa, habeenkaa weligaan loo qalayn. Tii saddexaad, labadan horena habeenkooda soo qaadanaya, tii saddexaad waxaa la isugu daray habeenkeedii iyo habeenkii tan, haddana sidaa soo wareegi, weligeedba naftaa ka soo baxay 100 habeen iyo wax ka badan hadduu doono, ama 90 habeen.
Haddii la xisaabiyo meelaha ka yaraan maayaan ayaa laga maqnaani, dabeetana naftaabaa ka bixi. Marka Nabigu sal ly slam Umu Salama wuxuu ku yidhi, de haddii aad la soco, haddaan toddoba kaaga dhigo, islaamahoo dhan toddobaanu soo qalaynaya. Marka dakiyad bay ahayd, waxay tidhi salli, saddexdaan doortay, saddexda. Ilaa way garanaysaa, waxa way xisaabta way fahmaysaa moogta, laakiin haddaanay fahmayn, ta aan fahmayn xagga hore bay ka eegaysaa, toddoba iska odhanaysa, dabeetana xaggan baa ka ciqaabaysaa oo waqti dheer waxa way laga maqnaanaya. Marka waxa weeye saasuu ugu sheegaya, haddeerba haddii lagaa maqnaanaya, haddaad toddobadaa doorato, hawshaasaa kugu dhacaysa, muddo dheer baad cidla ka laadlaadaysaa oo habeenadaadii waxa weeye marba mid qaadanaysaa, iyagoo habeenadoodii haysta ba habeenkaagina loogu dari, habeenkaagi unbaa saa u wareegayo, adna cidlaa taagan tahay. Hadda ma aragta, ilaa habeenada mid walba toddobay kaa goosanaysa, habeenadeedina way wadataa, ya habeenkeedina way wadataa, adigana waxa weye habeenkaagii marba mid baa kaa goosanaysa. Marka saas oo kale hadduu fahmo, fa in aqaama sabcan, hadduu toddoba nagaado agteeda, toddobuu nagaado uu la joogo, bialabihaa, iyadii baa dalabtay, waxay iska tidhi toddobadaasaan doonaya, xagga horeunba ka egtay intaa yare toddobada cisho lagala joogayo, qaada sabca, toddobadiiba wuu qallayn, mid walba toddobadiiba wuu qallaynaya, aw biduunihi, ama biduuni talabiha, iyadii baan dalbinba, qadaa arbacan faqad, afar kaliyuu qaleynaya. Hadday iyadu dooratayna toddobadiiba wuu soo qaleynaya, hadduu isagu u doorayna saddex iyadaa lahayd, afartii uu ugu daray ayuu soo qaleynaya, soo wareejinaya, uga soo goynaya kuwa kale, looga goynaya kuwa kale oo iyada laga jaraya. Walahu, ninkii wuxuu leeyahay toddobadaa habeen ee dabagaranaysa uu la joogo islaanta thayibada ah, ama saddexdaa habeen uu la joogo inantii bikrada ahayd, alkhuruuju nahaaran, maalintii inuu baxbaxo. Muxuu u baxayaa? Liqadaa'i alxaajaati, dee inuu danihiisa soo guto, ama shaqo tago, ama deyn iska soo bixiyo, ama ammaano iska soo dhiibo, waalxuquuq, ama xuquuqdii iyo biilkii iyo waxaa soo bixbixiyo, xuquuqdii lagu lahaa. Maalintuu baxaya. Habeenkii laakiin bixi maayo. Dee waxa weeye gabadhan waxay u baahan tahay saddexda cisho waxaa loo siiyey in lala keliyaysto, inay unsiyo wehel hesho, in waxshada iyo xishoodku ka baxo, inay ninkii la qabsato, inay isbartaan, inay isdhexgalaan, inay saasaa loo siiyey. Marka maalintii danihiisa ha u baxo, danihiisa u bixi karaa wixii dana, laakiin dan la'aan maalintii kama tego, iyadaa leh, dan la'aan kama tegayo, inuu la jooga si ay isu bartaan. Habeenkiina kamama baxayaba, habeenkiina inuu ka baxo ma ahaba, kamaba tegayaba. Xataa waxay leeyihiin xagga hoose waa keedu ku qabanaya tarku jamaacadii ma aadaya, lanna howl buu ku mashquulsanayo, gabadhi bay isbaranayaan oo gabadhi buu magaranaysaa marxabaysiinayaayo uu ka saaraya waxa weeye magaranaysaa xishoodkii iyo ile waa ka walba waxaa loo jiray la yidhi saddex la joog ama toddoba la joog, waa si waxshada uga baado. Laakiin haddii la yidhaaho mid afaraad uu guursado, dabeetna uu sidii ku wado, tanna habeen la soo joogo, taana habeen, saddex habeen ka maqnaado, oo inanteeda miskiinadeeda cusbeedba oo hal habeen is arkeen ama laba habeen, sibay waa isbaranba maayaanoo baqdin baa galayso oo feker baa ku imanaya, oo markaas waxaa waraxa meeshanaa soo gashay ninkan soo wareegayo inay kaba cararta laga yaabo. Marka xigmadda ayaa loo jideeyo inay isbartaan oo isla qabsadaan. Marka habeenkii ka bixi maayo, maalintii mudanihiisa u baxaya. Waman malaka, qofkii mulkiya, imaa'an, addoomuu mulkiya, dumar addooma ah, lam yalzamhu, kuma waajib noqonaya, an yaqsima lahunna, inuu waxa weeye wareegto uga dhigo, uu u qaybiyo oo habeenba mid, habeen iyo laba, sidii waxa weeye dumarka caadiga ee iyaga intay doon 100 ha noqdaan, 200, 300, intay doona ha noqdaane, waxba u qaybin maayo, ya waxba u qaybin maayo. Inuu habeenba qaar mid u tago saa ugu qaybiyo sidii waxa weeye xaraa'irti ma aha, kuma waajibayso. Wayundabu, waxaa loo sameeyaa, anlaa yucadilahunna, inaanu ka marnaysiin, min alwad'i, galmo. Xataa dee inuu taga waajib kuma aha, addoommadiisa hadduu doono uga tegi maayo, hadduu doono u qaybin maayo jiifkii. Waxaa kaloo sunno ah in aanu ka marnaysiin wad iyo galmo, lanna hadduu wad iyo galmo ka madhnaysiiyo, de waxa weeye waa bini aadan oo dareen bay leeyihiin, waxaa laga yaabaa inay fujuur iyo macsiyo ku dhacaan. Marka waa inaanu galmo ka madhnaysiin, ila isagay addoomo yihiin.
Wa an yusawiya, waxaa kaloo loo sunneeyaa an yusawiya, inuu simo, baynahunna dhexdooda, fii ay fi lwad'i, galmadii inuu simo oo u qaybiyo u cadaalad sameeyana way fiicantah, waa sunne. Laakiin hadduu qaar u tago qaarna iska daayo, xaq buu leeyahay. Hadduu iska wada daayo, xaq buu leeyahay. Laakiin sunnuhu sida fiican waa inuu waxa weeye, yani waxa weeye aanu galmada ka marhnaysin, inuu simana way wanaagsantah. Wa idaa ra'aa, hadduu arko ninkii, min almar'ati, gabadhiibu wuxuu ka dareemay. Waidaa ra'aa min almar'ati, hadduu gabadhii ka dareemo oo arko, amaaraati nushuusi, wuxuu ku arkay calaamadihii nushuuska, waa dudmadii iyo santaaggii. Qoftii dumarkeed buu wuxuu dareemay inay naashisanta oo waxa weeye xoogaa santaag ku jiro ayuu ka dareemay, ama hadalkeed buu ka dareemay oo markuu la hadloo jawaabi maysaba, heblaay isdhigatiraysa, ama mar dambe u jawaabi, ama way u jawaabaysaa hadal adag, waar maxaad rabtaa, maxaad naga doonaysaa, saas oo kale. Marka waa nushuus filkalaam oo sidii caadadu ahaan jirtay iyo isku yaqaaneen way ka bedelantay, oo hadalkeedii waa bedelan ama wejigeedii waa bedelanba, bashaashnimadii iyo farxaddii iyo malaha mar weji cabuus oo adag ayuunbay kala hor imanaysa. Marka ninkii taasuu dareemay, marka waa uu dareemay nushuus inuu jiro, laakiin weli may caddaysan. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, wal taad ka dareentaan, aad ka cabsanaysaan in nushuus jiro, faciduuhunna. Marka wacadahaa muxuu samaynayaa markuu nushuus ku arko? Wacadahaa wuu waaninayaa, wuu waaninayaa. Marka nushuuskii dee ma aha qofta dumarkeeda dudo un, kaas baynu nahaa waa naashiza. Iyadoo gurigeeda joogta naashiza noqon kartaa hadday ninkii hadal adag kula hadlayso, jikaarayso, si kakan ula hadlayso, hadalkii ku adkaynayso, la doodayso waxaanu xaq ugu lahayn, ma garanaysa waxa weeye wejigii ma garanaysa aanay u furfurayn, aanu dhaqan wanaagsan ka helayn. Noocaas waa mar'a naashiza, naashiza wey, waa naashiza. Marka muxuu samaynayaa? Sidii Ilaahay amray, wacadahaa uu waaninaya, bilkalaami, hadal buu ku waaninaya. Faciduuhunna, waaniya baa le. Wuxuu xasuusinaya waciidka adag ee ku soo aruuray qofta dumarka naashisata, oo Nebigu sala Allahu alay wasalam uu tilmaamay inaanay waxa weeye qofta dumarka ee ninkeedu u yeedho, firaashka ugu yeedho, yidhaah ii kaale, dabeetana diidda. Nebigu sal alay wasalam wuxuu idhi, dabeetana uu habeenkaa uu seexdo isagoo cadhaysan, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbixa, habeenkaasoo dhan malaa'igtaa lacnadaysa ilaa ay ka waabiriso. Marka waa waciid adag wey, kamaa fi saxiixayn, xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo saareen, waciid aad u adag wey. Kadalika wuxuu xasuusinayaa ridaha ay qofta dumarkaa ninkeeda raali geliso, yacni wacdiga iyo yabooha iyo fadliga ku sugan oo Nebigu sal alay wasalam yihi qoftii dumarka ee waxa weeye dhimata iyada oo ninkeedu raalli ka yahay jannaday gelaysa. Waxa weeye saasuu u xasuusinaya, waaninaya, Ilaahay buu xasuusinaya. Hadduu de isagu waanana garanaynba, dee shiikh buu ugu yeedhaya, shiikh iska kaalmaysto, yidhaha balkaal islaantii ii waani, xoogaa nushuus baan ka dareemana. Way fiicanta shiikh axaadiista iyo aayaadka xasuusiyo xoogaa, ama isaga waxba aanay ka qoraynba, waxba aanay ka qorin ya. Marka faciduuhunna wain saraxat, haddayba caddaysato, binushuusi, nushuuski, santaagnimadii iyo ma garanaysaa daacad la'aantii. Nushuusku waa daacad la'aantii, daacad la'aantii ay ninka adeecaysay ee ay raalli gelinaysay, ka nooca raalligelin la'aantiisa iyo daacad la'aantii ayayba caddaysatayba. Markii hore wuu ka dardareemay xoogaa hadalkeedii iyo macaamiladeedii, dhaqankeedii wayba caddaysatayba, waana dhaaf bay tii, maxabaad naga rabtaaba, hawshiiba meel adag bay gaadhay. Muxuu samaynayaa? Wacdigii iyo waanadiina waxba u tari weyday. Hajarahaa, wuu ka hijroonaya, filfiraashi, firaashka, firaashkuu kaga hijroonaya. Waa macna waxa weye khalaas, la seexan maayo, halkaasu qolkaa kale iska tegi ama dhinacaasu firaashka iska dhigan, ama dambe waxba qolka uga bixi maaye. Wuxuu uu sameynayaa waka halkaas firaashkii oo dee u tegi maayo, duuna alkalaami, laakiin hadalka ka hijroon maayo. Hujraankii dee hadalku ma bannaana, 3 cisho wax ka badan isagu ma bannaan. Waayahay, marka waa haddii bigayri cudrin sharciyin. Ayib, wadarabahaa waa kii Ilahay yidhi: walatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici, gogosha kaga hijrooda. Wadarabahaa waa darbigii. Wadarabahaa wuu garaaci, haa zawjadii, darban garaacis, hayra mubarixin, aan waxba yeelin. Hayra mubarixin maxaa looga jeedaa? Ay laa yuksiru cadman, laf jabin maayo. Waa ta'diibkii, darbiga ta'diibka, darbigii iyo garaacistii ta'diibkee la garaacayay xaasaska, la edbinayay caruurtii, addoommadii, dadkii noocaasa darbigii la edbinayay waa ka daabidkiisu. Laa yuksiru cadman, laf jabin maayo. Walaa yujrixu, walaa yajraxu laxman, diirna hilibna waxaway dhaawici maayo oo dhiig ka keeni maayo, hilibna goyn maayo. Walaa yajraxu, ma dhaawacayo, laxm waa diirki, diirkiina ma qaadayo. Walaa yanharu daman, dhiigna ma daadinayo. Sawaaun waxaa isku mida. Marka waa darbigii magaranaysa, waxa weeye ta'diibku ee dee caruurtii walad aabbuhu u darbinayay, oo de waxa weeye waati Nabigu sal alla alay wasalam yidhi, yani waxa muruu awlaadakum bisalaati lisabcin wadribuu calayha licashrin, markay 10 gaadhaan ku garaaca. Ka garaacista sharciga ogolaya waa tan, waa garaacis aan lafta waxba yeelin, diirkana dee aan jaray, dhiigna aan ka keenin, waa garaacista noocaas. Laakiin wixii intaa ka badan waalidku uu ku dambaabaya, yani umana banaana. Wakadalika saas oo kale yani zawjkiina uu ku dambaabay, macalinkiina hadalkiiba, macalinkiina haddii uu idmalo darbigii ta'diibka ahaa oo kale, de waxa weeye waa inuu hayru mubarix noqdo, waa inuu hayra mubarixin waa inuu noqdo. Ayib, walaa yanharu daman, sawaan waxaa isku mid a nashazat maratan, hal mar waxa weeye nashuuska oo ku dhacdo, aw takarara minha, ama ha soo noqnoqdo. Waqiila waxaa la yidhi laa yadribuhaa, garaaci maayo, ilaa idaa takarara, inuu soo noqnoqdo mooye, nushuusaha nushuuskeeda. Baabu nafaqaati, ay haadaa baabu nafaqaati, kani waa baabkii nafaqaati. Nafaqaadku waa biilkii u waajiba, wixii u waajibaya nafaqa ah zawjka zawjadda ugu waajibaya. Wa cala almawluud lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf liyunfiq duu sacatin min sacati. Marka waxa weeye waa waajib nafaqadu zawjka waajib noqonaysa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i, raggu iyagaa dumarka mas-uulka ah, mas-uuliyagaa dumarka ka ahoo nafaqadood iyo biilkooda waajibaya, oo toddoba shay baa u waajiba. Nafaqada waajibaysa waa toddoba shay. Waa tacaam, cuntadii, iyo udmigii, raashinkii, iyo iidaankii, aludmu iidaankii, wixii raashinka ay ku iidaamanaysa, iyo suknaa, meeshii uu dejinayay, hoygii, iyo alkiswa, waxa weye waa hugi, maradii, mariinkii, iyo aalatu tandiifi, aaladdii ay isku nadiifinaysa, aalatu saabuuntii, ma garanaysaa, waxa weeye biyihii, waxyaalaha noocaasa ay isku nadiifinayso, ma garanaysaa, cadaygii, wixii ay isku nadiifinaysay, shaamboogii nadiif ay u baahnayd xaggii nadaafadda, aalatu tandiif, ama gurigeeda ay ku nadiifinaysa ama nafteeda ay ku nadiifinaysa. Ya Kaasina waxa weeye walkhaadim iyo khaadim limithliha in kaana, walkhaadim in kaana limithliha, iyo khaadimka yani shaqaalana wuu u waajibaya hadday iyadoo kale haddii shaqaalo loo qabto, iyadoo kale oo dumarku isku darajo ahayn, iyadoo kale haddii shaqaalo loo qabto waynoo iman doonto, mid walba ma aha. Waxaa kaloo u waajibaya mataaculbeyt, guriga, daalaabta guriga, wixii lagu seexanayay, gogashii, barkintii, go'ii, waxyaalaha noocaasana wuxuu waajibay. Toddobadaa shay ayaa waxa weeye yajibu cala zawji lizawjati, toddobadaa xaq baa ugu waajibay, toddobadaa xaq ayaa ugu waajibay, toddobadaa xaq buu taxaya. Marka nafaqaduna waxay ku waajibtaa saddex midun. Qof waxa weeye biilkiisu wuxuu ugu waajibaa saddex midun: imaa bilqaraabati, qaraabanimo, ka nafaqati alwaajibati cala alwaladi lilwaalid, ka nafaqati alwaladi lilwaalid, wa imaa بالنكاح كنفقة الزوج على الزوجة، وإما بالملك كنفقة السيد على العبد. Saddexdaas baa nafaqadu ku waajibta. Milki, inuu waxaan qofku milkiyey, sida addoommadii, xayawaanaadkii, xoolihii, waxaasoo. Ayib, baabu nafaqaat. Yajibu waxaa ku waajibaya cala zawji, zawjkii, nafaqatu zawjatihi, zawjadiisa inuu biiliyo, nafaqeeyo, yowman biyowmin, maalin kasta, maalin kasta inuu biilka siiyo, maalin kasta inuu siiyo waajib bay ku tahay, waa waajib. Waxayna ku waajibaysaa bitamkiin, inoo iman doontaa markay dee nafteeda maka siiso. Fain kaana muusiran, hadduu yahay zawjku muusiran, mid iska ladan, waaba nin iska ladan oo muusir ah oo xoola iska haysta, cimrulghaalibkiisa wax ku filan buu haystaa, oo nin iska ladan, lazimahu waxaa ku waajibaya muddaani, laba mud oo min alxabbi, raashin ah, almuqtaati fi lbaladi, beledka laga quuto ee lagu cuno, beledka laga isticmaalo. Hadduu yahay zawjku mid muusira, laba mud baa ku waajibaya, macnaa kiilo raashin ah ayuu u dhiibaya, ayuu u keenaya. Marka de wax nasoo ku soo arooray ma jiro muddaanka, nafaqa un baa la yidhi bilmacruuf, sida caadada tae macruufka ahee qofka waxa ku filan. Ka Imaam Shaafici isagu qiyaas iyo kafaaraadkii iyo waxyaalihii kafaarada ka waajibiyey, fidyad, waxaasoo aagaaga. Dabeetana waxa ugu badanee waajiba la waajibiyey kafaaraadkii waa muddaan, waxa ugu yare la waajibiyena waxa weeye waa mud. Marka wuxuu uhi ninkii muusirka ahee ladan muddaan buu gabadhii siinaya, kiila bariisa ama quudka, waxa weeye raashinka beledkaa laga cuno, sida innagoo kale bariis weeye, kiila bariis u soo dhigi maalintii ayay ku leedahay. Wain kaana mucsiran, hadduu mucsir yahay, waxba waa nin iska mucsiroo qadaama dhargaan weeye, maalina wax soo galan, maalina waxbaan soo galanoo iska mucsir ah, xaaladiisuba sidaa ay tahay, famuddun waxaa ku waajibaya mud, miskiinuu keenaya, miskiilo doon baa la odhanaya, miskiilo raashin. Wain kaana mutawasidan, hadduu nin iska mutawasida yahay, waaba nin iska mutawasit ah, iska dhexdhexaad ah, famuddun wa nisfun, mud iyo nus, macnaa kiilo wax yarla ay isagana waajibeen. Marka intaas wayalzamuhu waxaa ku waajibaya hu zawjkii maca daalika, kaala jirkii raashinkaa markuu usoo dhigo kiilihii bariiska ama nuskiilihii mudkii iyo nuskii bariiska, ama kii mudku ku waajibay nuskii nuskiilihii uu keeno, muxuu samaynayaa? Waxaa ku waajibaysa ujratu daxni, ujradii iyo lacagtii lagu shiidayey. Haddii wax la shiida uu yahay, ee u baahato inay shiidato, waxa weeye loo shiido oo budo looga soo dhigo, ujradiina wuu dhiibaya, wuu soo bixinaya. Haddama arag walkhabsi, ama haddii la doonayo in daqiiqdii wixii la midka ay doonayso inay ka dhigato laxoox bay doonaysa inay ka dhigato, wuxuu u baahan tahay in la garaaco Ama kimiis bay doonaysaa ka dhigato, waxay u baahan tahay waxa weeye in la habeeyo. Ama roodhi doonaysaa ka dhigato, moofi wixii la geliyo u baahan tahay, lacagtii khubus kimiista lagaga dhigayana keen baa odhanaysa. Ama lacagtii roodhida lagaga dhigayay, daqiiq kaliya mar roodhi baan ka dhiganaya, ama lacagtii lagaga dhigay kimiista waka uu bixin, waxaasoo dhan isaga laazim ku tahay. Waludmu waxaa labaad ay waajibayaan waa iidaankii. Iidaankii ila bariis qalalan u dhigi maaye, bariis qalalan waxa weeye wuxuu raacinayaa iidaankii buu raacinayaa, suugadii wixii lagu sugaysanayay ayuu raacinaya ee beledka dee caadada ka ahaa inta badan, calaa xasabi caadati albaled, sadba siday caadada beledku tahay, min allaxmi hilib ka ahaaday, waduhni iyo saliid iyo subag iyo waqayri daalika wixii la midka ah ayuu raacinaya. Markuu dee bariisku usoo dhigo bariis qalalan see odhanaysa, muxuu raacinaya caadada beledkeen oo kale? Dee waxaa la raaciyaa suuga soo maaha iyo iidaan, dee iidaankiina wuu soo raacinaya, xabuubtii yareed iyo hilibkii yaraayee lagu magaranaysaa waxa weeye lagu sugeynayay iyo basbaaskii iyo saliiddii yareed iyo waxaana uu bixinayaa hadba beledka caadada waxa lagu sugeeyey. Haddii beledka subagun la iskaga darsado, tuulada aan suugaba laga aqoonay yaroo subag u raacin. Haddii caano lagu darsadana dee caanu raac, alaa xasab waxa hadda iidaan ahee beledka caadadu tahay ayuu raacinaya. Waludmu iidaankiiba leedahay, waa xaqi labaad waajibayay, calaa xasabi caadati albalad, hadba dhaqanka beledku siduu yahay, min allaxmi ee ka ahaaday hilib haddii la isticmaalo lagu iidaamo, waduhni ama subag iyo saliid iyo waqayri daalika waxaan intaa ahayn. Fain taraadayaa, hadday iskaga raalli noqdaan, calaa akhdi alciwadi inay ciwad qaadato oo aanay raashin, calaa akhdi alciwadi ciwad inay qaadato, bedel ka qaadato, can daalika raashinkii, jaaza way bannaan tahay. Waxayba tidhi war anigu raashin ay siinaya labadeeda mud lacag ugu sii, labadeeda mud ama mudka hadba waxaa ku waajibay ayay tiri an lacag ugu sii, $5 ama $4 ama $10 isii, ama dhar bay tidhi aniga isii waxaygi, ama waxay tihi war aniga waxaa iigu bedelo, waxaa ii keen, raashinka ma rabo, jaaza way iska bannaan tahay. Marka ide waa sidaa ayay wuxuu waajibaysa gabadhay nafaqadaasay leedahay, ninkii baa raashinka keenaya, isaga waxa weeye iyadu isagaa dee lagu leeyahay raashin karintiisii, iidaankii. Hadduu dee isagu karinayana ha kariyo, waa inuu soo kariyo isagu, iyada ma saaran, iyada halkaasi bay sugaysa ya de raashinkii iidaankii ama suuqa ha geeyo ama ha soo farsameeyo, halkaasunbaa raashinkii alaabteedii uu u soo dhigay. Waa haddii markaa dee mushaaxa jirto la isqabsado, laakiin haddii la iska heshiis yahay oo wax la iska wada cuno sidaynaas oo kale ee sidayda muslimiintu u badan yihiin, dhib ma laha, oo caadu saa iska tahay ee wax la iska wada cunayo, odaygii iyo islaantii iyo caruurtiiba wuxunbaa la wada cunaya, saasaa raalli la iskaga yahay. Ya biilunbaa la bixiyaa, biilkaasi waa isaga, iyadaa caruurtii, iyadana raalli ku noqotay, waa khayr sida caadadanu hadda tahay, wax dhiba kuma jiraan alxamdulilah. Haddii la isqabqabsadana oo tiraa biilkii waa nagu yareeyey, dee markaan waxaa la odhanayaa war u yar biilkii dee u yar kordhiyo reerka hagaaji baa la odhanaya, oo dee sidaa ay ku raallida yihiin ee isku wataan laga kala tuuri maaye, war waxan hagaaji baa la odhanaya. Laakiin hadday iyadu dee waxa weeye ay hawl keento tidhaha maya ma jirto, waxa gaar ha ii siiyo, dee waxaa la odhanaya dee muddaynkeedii muxuu siiya, war waxaa sii 2 kiilo bariisa, kiilo bariisa u gee, iidaankeedana ugu dar, ceesh doontaa kala dhac. Haddii markaa mula yimaado, haddii laakiin sidaasun dee la iskaga wada nool yahay ee fiican ee lagu heshiiyo, waa caado wanaagsan, waa iska caadi, dhib ma laha. Waayahay, wax dulmiya kuma jiro oo la odhan maayo dumarkaa la dulmiyey, ila waa wax raali la iskaga yahay, waa wax raali la iskaga yahay. Walahaa waxay leedahay, xaq u leedahay qoftii dumarkeed, maa taxtaaju ilayhi waxay u baahan tahay ee min adduhni subag ahaaday, lira'si madaxii ay marinayso, min adduhni lira'si subagii madaxa, saliiddii madaxa ay marinaysay iyo subagii iyo dhaashigeedii iyo wakaa waa u soo iibinaya, waajibba ku tahay. Wasidri iyo sidrigii gobkii, bimacnaa halkii beriga hore dee shaambo, halkii shaamboogu ku jira oo la isku nadiifin jiray, marka waa sida shaamboogii iyo saabuuntii oo kale.
Walmishti iyo gafeedhi, gafeedhina way ku leedahay, gafeedhii iyo shaamboogii iyo saabuuntii iyo dawadii cadayga iyo waxyaala isku nadiifinaysay, howlaheedaa yaryar ay ma garanaysaa ay isku nadiifinayso, xaq bay u leedahay. Waa aalatu tandiif, waa aaladii tandiifka, wixii ay isku nadiifinayso isaga ku leedahay. Wa thamani maa'i liqtisaali, iyo biyihii ay ku meedhinaysay lacagtiisa. In kaana sababuhu, hadduu sababta waxa weeye gusligaas iyo meedhashadaasi uu yahay jimaacan, galmo uu galmooday, isagaa keene, keen bay odhanaysa biyahan kaga meedhan lahayn, waa laga rabaa. Aw nifaasan, ama waa nifaasoo dee isagay u dhashay, waa nifaaskan ka meedhanaya, biyaha dir bay odhanaysa, biyaha soo iibi ilaa adaan kuu dhalaya. Laakiin odo kale hadday u dhashay, yaa orod isaga ka doon odhanaya biyahaad ku meedhanaysa. Marka laakiin waa markaa fa in kaana sababuhu, hadduu sababtiisu yahay xaydan, xayd, waaba xayd, xayd bay ka meedhanaysa, aw gayra daalika, waxaan intaa ahayn bay ka meedhanaysaa oo si kale isaga meedhanaysaa, ama waa xayd, lam yalzamhu, laasim ku noqon mayso. Anu maanaa xaydka ku keenay buu odhanaya, Ilaah baa keenay. Laakiinse waxaa la yidhi waa iska meedhashadiisu guud bay waajibaysa. Walaa yalzamhu, kuma laazimayo. Marka kani waa aalatu tandiif oo xaqii misaad waxaan soo marnay dacaamkii, udmigii waa labo, kii saddexaadna aalatu tandiif bayn maraynaa hadda. Waa xaqii saddexaad ee qofta dumarka waajibayay, waa qalabkii isku nadiifinaysa, saabuuntii, shaamboogii, gafeedhii, subagii iyo gariinkii yara waxaa yaray marmarsanaysay madaxa iyo waxyaalaha noocaas wuu waajibaya. Waxay madaxa marsanayso, subaga ay marsanayso iyo biyaha ay ku meedhanayso, waxaasoo dhan. Walaa yalzamuhu, kuma laazimayo thamanu tiibi, yani waxa weeye lacagtii cadarku, walaa lacagtii waxa weeye isku cadrinaysa, cadar baan doonayaa isaga waajib kuma ah. Yaad isu cadrin lahayd adiga, ila nin kale isma cadrinayse, dee aanu maba rabo. Mar haddaanu isaga rabinba waajib ku noqon mayso. Anigu dooni maayo yidhi, maxaad cadarka igu kalifaysa? Awal miyaad isu cadrin lahayd? Dee gabadhii ma bannaan in qof kale isu cadriso ama cadar dibadda ula baxdo, ninkeedu unbay isu udgoonaysiinaysaa, isu cadrinaysaa. Marka isagii la isu cadrinaya hadduu yidhaaho diido, dee markaa waajib ku noqon mayso, ila waa wax isaga wuxuu soo noqonayay odhan mayso ilaa cadariibi, haddii kale waa ka. Walaa ujratu dabiibi, iyo dhakhtarka lacagtii dhakhtarku, dhakhtar baan u tagayaa, lacagtii keen, xaq uguma laha, isaga ku laazimi mayso. Walaa shiraa'u ladwiyati, iyo dawooyinku inuu usoo iibiyo, wanaxwu daalika, wixii la midka ah ee badankeeda isagu dee nafaqadii iyo waxaasuu ku leeyahy. Laakiin markay dhakhtar timaado, dee waa nafteedii, naftaada maara buu ka odhanaya dhakhtarkii. Dhakhtarkii waxa weeye baan u tegaya, kaadhkii dhakhtarkayga bixi, laazim kuma ah. Dawooyinkii laazim kuma ah, iska bixi buu ka odhanaya. Marka dee waxaa laga hadlayaa hadda un sida xuquuqda u kala waajibaysee, laakiin sida wacan ee quruxda badan ninku inuu xaaskiisii dawadii iyo dhakhtarkii waxaa ka bixi, waxaa hadduu kula murmo maanta weliba innaga caadadeenna waaba la kala guurayaaba, inantii buu dhakhtar geen waaye, dawo ka bixin waaye, cuntadaba ka daranba, waaba bilaa naxariis. Ninka yidhi waxaa dawadii iimin waaye, anoo xanuunsanaya dhakhtar geen waaye, waxaa cuntada nafaqadaba ka daranba, reerkaaba ku dumeeyaba innaga. Marka caadadeena iskaga dareertay dee haddeer waxay noqonaysaa in waxaa la ilaaliyo caadada iyo curfiga hadba siduu yahay in la ilaaliyo, alcaada muxakama in la ilaaliyo. Mar haddii raalli la iskaga yahay oo raggii iska dawaysanayaan, dumarkii oo saa iska tahay, marka caadada iyo dhaqankaa wanaagsan in la iska ilaashaday noqonaysa. Wayajibu laha, waxa u waajibaya laha iyada min alkiswati, waa xaqii afraad mise waa xaq? Ha, waa xaqii afraad. Xaqii koowaad muxuu ahaa? Wuxuu ahaa dacaamki. Xaqii labaadna iidaanka al-udmu. Xaqii saddexaadna aalatu tandiif, aalatu tandiif. Laakiin aaladii isku qurxintu, waxna waa isqurxin, waxna waa isnadiifin. Wixii isku qurxintu ninka ku waajibi mayso. Wixii isqurxintii iyo wixii marmarsanaysay dee qurux ahaa ee nadaafadda ka baxsanaa ninka ku waajibi mayso. Isagaa la isku qurxinaya, hadduu isagu yidhaaho ma rabo, dee khalaas, sideedaa iska ahaato, isagaa saa doonaya, hadhow ma odhan maayo maxaa suuga qurxin weyde, haddii lacagta bixi waayo odhanaysa keen lacagta de bixi ya. Marka aalatu tandiif waxaa ku xiga wayajibu laha, waxa u waajiba min alkiswat, waa kiswadii.
Waa mariinkii iyo dharkii. Wayajib waxa waajibaya lahaa zawjadii min alkiswati dharka waxaa u waajibaya maakii jarat ay ku dareertay bihi maaga alcaadatu caadadu fi lbaladi beledka gudihiisa ee min hiyaabi lbadani ka ahaaday dharkii jidhka, walfarshi iyo furaashkii iyo gogoshii iyo cawdii iyo wixii la midka, walwisaadati iyo barkintii, calaa xasabi maa yaliiqu sida hadba inta caadadu, calaa xasabi maa yaliiqu hadba waxa isaga u cuntama qadarka iyo inta u cuntanta, biyasaarihi yani waxa weeye isagu yasaarkiisa intaa u fudud ee uu helayo yusrigiisa u fududiyo intuu hadba wuxuu haysto, waicsaarihi iyo icsaarkiisa. Waa kiswadii. Mariinkiina qofta dumarka waa xaqii afaraad ee waajibaya. Mariinkiina way ku leedahay iyo dharkii. Oo maxay ku leedahay? Dhar beledkaa caada beledkaa uu joogo hadba caadadiisu dharka ay dumarku xidhaan iyadoo kale ayuu dee siinaya, ayuu siinaya. Iyo gogoshii guriga waa lagu leeyahay. Hadba waxa dee beledka caadada, haddii caw la dhigto iyo haddii furaash la dhigto iyo haddii caadadu sariiro dumarka loo dhigo, wixii hadba caadadu ah ee ma garanaysa ayuunbuu siinaya. Walqidaa iyo dego'i iyo bustihii iyo duraaxadii iyo hadba beledkaas waxay caadadiisu tahay. Haddii beled qabow yaho bustayaal iyo wax bustii buu keeni, go-unuu keeni maayo. Caadada waa qabow, dhul qabow wey, go' muxuu ka taray? Aniga go' waxaa la yidhi huunsiin baa lagu yidhi qaado go'a ma odhanayo, busta keen baa la odhanaya. Beled iska kulul waxba busta looma baahna, busta iyo keen maxaad ku falaysaa buu odhanaya, calaa xasab alcaada. Marka wakaa hadba isaga sida waxa yusrigiisa ah. Tanin iska ladan hadduu yahay sariir u dhig, hadduu furaash u dhigaayo diiddo furaash ay dhigin wuu helayaa. Ninkan xaakimka wax ku odhanaysa ninkan waa nin ladan, marka isagoo kale wuu heli karaa bay odhanaysaa sariir. Laakiin haddaanu sariirba helayn, dee qaadigu wuxuu odhanayaa naa furaashkaaga ama caawadaada ayaad waxa weeye ku raalli ahow, waxaanaad ka hadlaysaa ma jirti. Wayajibu waxaa waajibaya tasliimu nafaqati nafaqadii inuu dhiibo biilkii ilayhaa zawjada min awali nahaari maalinta awalkeeda, gelinka horeba inuu dhiibo, inuu dhiibo. Maalin kasta waajibaysa nafaqadii soomaa, waagii baryaba markaa inuu dhiibo nafaqadeedii, labadii yani kilihii bariiska iyo iidaankii iyo biilkii iyo raashinkii u dhigo, iidaankana u raaciyo, wahaakada waajib wey. Waa maalintii buu dhiibay awalkeedii. Waa haddii dee maalin maalin loo qaato, oo hadduu dee bil u siiyana bishiiba khalaas bishaas uu qadimi odhan waa kaas wixii bishii oo dhan, sidaa inagu caadadeena oo tahayna waa iska caadi. Haddii la kala qaado raashinkana loo dhigo, iidaankana maalin maalin loo siiyo sideenoo kale, sida dee caadadeenu dadka qaarkood ay tahay, la yidhaho halkaa ka qaado 20,000, raashinkina waa anigaa kuu dhigay 20,000 oo iidaankii waxyaaraha dee maalintaa lagu suugeynayay ya raashinkana uu dhigo, dee taasna waa iska asaxaysa. Hadduu raashinkii wixiiba u qadimo yidhaho bishii oo dhan waa kaa raashinkaaga iidaankiina iyo waxaagiiba waa kaa, siday ku heshiiyaan waa iska caadi. Laakiin haddii maalintiiba u siinayo waa inuu gelinka hore u dhiiba, inuu la daaho maaha, ila waxeedii bay habaysanaysaaye. Hadduu habeenkii u soo tuuro maalintii o dhan maxay cunaysa? Looma baahno. Wa tasliimu lkiswati wayajib waxaa waajibaya tasliimu lkiswati kiswadiina inuu dhiibo mariinkii min awali lfasli fusuusha waqtiga, yani xilliga fusuushiisa afarta ah, jilaal iyo gu iyo xagaa haakadaa saas oo kale afartaas waxa weeye mid walba bilowgiisa inuu dharkii u dhiibo, ila mid walba dhar gaaraa la xidhaayo dharka markaa caadadu ay tahay inuu u dhiibo, oo marka fasal dhammaadaba inuu dhiibo, ama lixdii biloodba mar ayay ku yeelanaysaa sanadkii, lixdii biloodba marbay haddayna fasal iyo waxaana aanay ku heshiin aanu fasal u dhiibina markii ma garanaysaa uu la aqalgalay buu dhar siiyey, 6 bilood markay ka soo wareegto ayay haddana dhar kale ku yeelanaysaa, mariin kale ayay ku yeelanaysaa, haakada odhanaysaa war 6 bilood waa dhammaatay, dharii iibi. Marka hadday dee fiqiga inagu bartaanba dhafta inoo keenayaan, marba waxbaynu isaga tuurnaayo halka Ilaahay baa badan naga khafiifiyey. Marka 6dii biloodba markay soo wareegto ayay odhanaysaa waxa weeye dharkii iibi. Fa in actaaha hadduu siiyo kiswatan dhar buu siiyey, kiswata muddatin dharkii muddaduu siiyey, dhar 6 bilood, fabaliyat dhar buu siiyey, kiswata muddatin fasal ama muddo kiswadeed buu siiyey xilli dharkii, fabaliyat wayba iska way iska baaba'da, 6 bilood buu, 6 bilood buu siin jiro, 6dii bilood buu u iibiyey. 6dii bilood intayna gaadhin, fabaliyat qablahaa, intaanay 6dii bilood gaadhin bayba dharkeediba baaba'ayba, wuu dhammaadayba. Lam yalzamuhu, kuma laazimayso, ibdaaliha, inuu u bedelo. Sug buu odhanaya, 6dii bilood ha dhammaataan, 6dii biloodba marba dar igu leedahay oo sug, saasuu ka odhanaya. Wa in baqiyat, hadday baaqi noqoto dharkii uu 6 bilood ka horsiiyey, bacda almudda, markii 6 bilood dhammaadeenba dharkiiba way iska haysataa oo waxa weeye kama baabi'in, shandadii bay iskaga jiraan, lazimahu tajdiidu, dhar cusub inuu iibiyaa ku laasim noqonaysa. Ma odhanayo soo adigan dharkii horeba iska cusub yihiin haysto, waxaas ma jirto. Hadday iga dhammaan lahaayeen, aanay 6 bilood gaadhin, aanay dhammaan lahayn, miyaad ii iibin lahayd? Maya. Hadeerna waxa weeye anaa haysta, 6dii bilood kugu waajibaysa. Marka dharkeedii hore u yaala, say doonta ha u gashay iyadu dharkaa hore, ama ehelkeeda ha siiso ama ha iibiso ama say doonta ha u gashee, 6 bilood markay dhammaato, 6dii bilood markay dhammaataba dhar cusub bay ku leedahay inuu dhar cusub iibiyo, marin cusub iibiyo. Walahaa, waxay xaq u leedahay qoftii dumarka ahayd, an tatasarafa, inay ku tasarufto soo say doonta ay ka yeesho, fii kiswatihaa, dharkeedii uu iibiyey, shadadii dharkee uu iibiyey, soo say doontay ka yeelaysaa, bilbayci, way iibini, waqayrihi, ama dad bay siini. Odhan maayo xaggaad dharkii isaga bixisa, waxaa iyadaa leh, wax xaqay leedahay hadday wada bixiso iyo hadday wada iibiso iyo hadday ku tasarufto. Isagu waxa weeye kulama hadli karo, xaq kuma laha. Dharkan iyadaa milkida, iyadaana leh. Isagana waxa weeye markay wada bixiso la odhan maayo haddaan xilligii gaadhin dharuu iibi. Wuxuu odhanaya dayada iska bixisay, dhar ha doonato ayuu odhanaya, aniga xilligii ha laygu yeelan lahaa ha la gaadho. Marka dharkeeda iyadaa xaqu leh. Wayajibu, waxa waajibaya, lahaa iyada qoftii dumarkeed, suknaa, hoy. Waxaa u waajibaya waxa weeye hooy, guri baa u waajibaya inuu guri dejiyo, suknaa miliha, guri iyadoo kale la dejiyo, oo dumarkii dee isku darajo ma ah. Duu guri iyadoo kale la dejiyo, oo de waxa weeye haddii iyadoo kale daar la dejiyo, guri afar qora tii la dejiyo, ama laba qol ama qol ama buul, calaa xasabi hadba gurigaa ay ka timi way ku xidhantoo. Dee inan dee dad ladan ka dhalatay, de waxa weeye ma odhanaysid waxa weeye qol baan ku dejinaya oo ku jirta guri waxa weeye lix qol oo toddoba qol oo ku soo kortay, qol baan ku dejinaya, wax soconaya ma. Sharcigu wuxuu ku odhanaya maya, iyadoo kale adaad bad galee, iyadoo kale halka la dejiyo deji. Ya halkoo la dejiya lagu leeyahay inaad guri fiican dejiso, gurigaaga kusoo kortoo kale iska macquula, oo dumarka iyadoo kale la dejiyo, israaf iyo aan fadfaadna ku jirin baa la odhanaya. Laakiin ma odhanayo anigu waxa weeye ma waxa weeye reerkoodii baan ah, adaa soo doontay. Marka waxa weeye inaad mithla suknaa mithliha bixasabi albalad, beledka waxa laga isticmaalo. Haddii buulal iyo cariishyo iyo waxa la isticmaalo haa, laakiin meelaan buul iyo cariish toona laga isticmaalin baad ku odhanaysaa gabadha cariish iyo buul baan ku dejinaya, waxaas wax soconaya ma aadiyo. Kadee kaa diiddo xaq ba u leedahay. Meelaan buul iyo caruusha magaalo ah ayaad leedahay anuu buul baan kuu dhisi, dee xaqba ma caadaduba kuma dareerinba Burcoo kale in buul iyo waxaa laga isticmaalo inta badan ama magaalooyinka waaweyn. Marka taasoo kale xaq buu leedahay, way diidi kartaa. Wa in kaanat, hadday tahay, tukhdamu, mid loo shaqayn jiray, fii beyti abiiha, guriga aabbaheed markay joogtay, waaba inan la kolkoolin jiro, loo shaqayn jiray oo cajaa'ib ahayd, lazimahu, waxaa ku laazimay, ikhdaamuha, inuu shaqaalo u sameeyo, ila isaga bad isku galeen. Inan iska ladan oo reer ladan ka dhalatay, weligeed ba aan shaqayn, oo shaqaale loo qaban jiro, la kolkoolin jiray, dharka loo meeri jiro, loo karin jiray ayuu doontay. Dee hadday ku tidhaaho waxa weeye shaqaale ii qabo, xaq buu leedahay, waajib bay ku tahay. Isagaa doontay, shaqaalihiina wuu waajibayaa, ma odhan karo maxay wax u qabsan weyday. Marka waa in waxa weeye raashinkii iyo dharkii iyo wixii cid u meedha dharkeedii iyo raashinkii u kariya iyo gurigii u xaadha iyo waa inuu shaqaalo u qabto. Hadduu ama addoon ha u keeno ama shaqaale caadiya ha u keeno, ama hadday isagu yidhaaho anaa kuu shaqaynaya, anuu waxba ma hayee, anaa kuu shaqaynayo, dharkii kuu meedhayo, raashinka kuu karinaya, iga daa shaqaalaha. De hadday ka yeesha alxamdulilah, hadday ka diidana war adigu kaa diidaya iyo kalada tiraan xaq buu leedahay, waxba ii shaqayna. Marka wakaa watalzamuhu, waxaa ku laazimaysa zawjkii, nafaqatu lkhaadimi, shaqaalaha uu qabtay Waxa weeye nafaqadeedii, nafaqadiis baa ku waajibaya. Idaa kaana milkaha, hadduu waxa weeye addoonkeedii ayay tiri kan baa ii shaqaynaya addoonkayda, nafaqadiisa bixi iyo masruufkiisa. Mar hadduu waxa weeye markaana laazim bay ku noqonaysaa. Wainamaa talzamuhu nafaqatu, wainamaa talzamuhu, waxa kaliya ay ku laazimaysaa nafaqadu iyo biilku qoftii dumarka ahayd. Marka halka waxaan maraynaa xaqii misaad suknuhu muxuu noqonayaa? Xaqii lixaad, xaqii muxuu noqonayaa? Addacaamu waaludmu iyo wa aalatu tandiifi iyo alkiswatu iyo assuknaa ashan iyo alkhaadimu lix. Xaqi lixaad hal xaq baa hadhay waaya. Wainamaa talzamuhu nafaqatu, nafaqadii waxay ku laasimaysaa, ay laasim ku noqonaysaa inuu zawjkii bixiyo. Idaa sallamat ilmar'atu, haddii qoftii dumarkeed u dhiibto nafsahaa nafteeda ilayhi zawjka, hadday isu dhiibto, isu makansiiso, ay tidhaaho waxa weeye diyaar baan ku ahay, wuu caqdiyo, wuu nikaaxay, deeta waxay tihi diyaar baan ahay, maanaa markaa doonto aad kaxaysan kartaa, guri la tegi kartaa, anuu diyaar baan ku ahay. Maalintaa ayaa nafaqad biilkii bilaabmaya. Hadduu isagu yidhaho marka maya, anigu waa soo diyaar garoobaya qalabkii iyo gurigii iyo wixii, 6 bilood ha laysiiyo, lixdaa biloodba waxa weeye nafaqadii iyo biilkii waa lagu leeyahay. Laakiin haddii ay xaggooda ka socon weydu isagu diyaar yahay, ayagu yidhaahaan, ayadu tira anigu diyaar ma ihee yar sug, nafaqa ma laha. 6 biloodna isug bay tiraan soo diyaar garoobe ama wax waan baranayaa, naftiiba waxa weeye inay markiisu dhiibto ma ogola, markaana waxa weeye wax nafaqaa kuma laha. Markaad soo diyaar garowdo ha inoo ahaato ayuu ka odhanaya, markaasaan wax ku siinaya oo aad nafaqadii igu yeelanaysaa. Aw ama caradat nafsaha, nafteedii bay u bandhigtay. Marka sallamat ilmar'atu ka hor waa maxay? Waa inay isu dhiibto, ay ismakansiisaba. Aw ama caradat nafsaha, nafteedii bay usoo bandhigtay calayhi zawjka, waxay tidhi diyaar baan kuu ahay, waad heli kartaa, saasay tidhi, khalaas nafaqadii waajib bay noqonaysa. Aw caradaha, ama waxaa u soo bandhigay weliyuha, weligeedii ayaa u soo bandhigay, in kaanat sagiiratan, hadday tahay mid yar ama mid yar ama waa waalanta, sawaaun waxaa isku mid a kaana zawju zawjku ahaa kabiiran mid weyn aw sagiiran ama mid yaro, laa yata'ataa aanu ka suurtoobin minhu zawjka alwad'u galmo, ilaa an tusallama in la dhiiba mooyee, walxaalo hiya iyadu sagiiratun ay yar tahay, laa yumkinu suurtagal aanay ahayn wad'uhaa in loo galmoodo, falaa nafaqata lahaa, nafaqa ma laha. Marka weligii dee ti yareed ee sagiirada ahayd iyada weligeedii baa dee dhiibaya oo makansiinaya, wareejinaya. Marka weligii baa yidhi war tii yareed waa mid yaro markaa loo galmoon karo, laakiin may qaan gaadhin, marka diyaar arrintii waa kuu diyaar, ama mid waalanoo iska xanuunsanaysa guursaday, dee iyadii ile waxa weeye ma laha hadal laga qoree, weligeedii baa yidhi de war inantii waa kuu diyaar, marka khalaas nafaqadii waa waajibaysa, kuwaana waa waajibaysa, markaas waajibaysa. Ama zawjku ha yaraado ama ha weynaado ama mid yar ha noqdo oo aan waxbaba galmaba samayn karine, mar haddii la yidhi war inantii waa u diyaar, dee annagu waa naga diyaareed, inankaaga yaraad wax yar yaho carruur oo waxba aan qaban karin, annaga inantii waa naga diyaar, inantii soo nafaqeeya de ama la wareega ama meesha dootaan geysta. Waxaa laga soo reebayaa hadduu weligii dhiibo yidhaaho inan yar oo aan loo galmoon karin, carruur oo 3 jir, 4 jir, 5 jir oo dee markaa aan loo galmoon karin, ay bannaan ayna bannaanayn in loo galmoodaba, la sugayo iyada, dee caqdigii waa lagu xidhi karaa ilmihii yaraa, laakiin dee waxa weeye loo tegi maayo, waa la sugaya. Ilmo yaro noocaas hadday tahay uu weligii yidhaaho dee inantii yareed ee 4 jirkeed waa inii diyaar, wax nafaqaa ma laha, haye baa loo odhanaya, haye markaa nafaqa laakiin ma laha. Wa shardu daalika, kaa shardigiisu waxa weeye daalika kaas oo nafaqadu wujuubu nafaqadu inay waajibayso aydan lagu noqoyay an tumakinuhu waa inay gabadhii isu makan siiso ninkii, an tumakinuhu tamkiina taama, inay ninkii isu dhiibto tamkiin isu dhiibis attaama dhammaystiran, bixaysu meel laa tamtanicu minhu aanay isu diideen Minhu zawjkii fii leylin habeen aw nahaarin ama maalin. Marka ay uu caqdiyo habeen iyo maalinba waa inay diyaar u noqoto. Tamkiinka taamka, hadduu maalin u yeedho, habeen u yeedho, waa inay aqbashaa, ay diyaar tahay. Laakiin hadday tidhaaho maya, anigu waxa weeye habeenkun baan diyaar ku ahay, maalin diyaar kuma ihi, maaha waxaasi tamkiin, tamkiin maaha. Ama tiri war habeen anu diyaar kuma maalin ama saacadda ama xilliga, sidaa hadday tidhaaho ma aha tamkiin, nafaqo kuma waajibayso. Ee markay tamkiinku taam yaho dhammaystiran yahay, ay tiri anigu diyaar baan ku ahay xilli walba xaaji, markaasaa nafaqadii waajibaysaa. Wax cudurdaaroo dama garanaysaa aanu jirin ay gabadhu leedahay. Falow nashasad, hadday duddo, ay nushuus la timaado qoftii dumarka ah, nushuus bay nushuuska annaga soo marno, waa inay ninkii ku adkaato, hadal adag, weji adag, dhaqankeedii oo ninka la dhaqmaysa baa xumaaday. Ee ma aha inay ka tagta un nushuuskaas, isagu waaba kaasi waaba dembi weyn inay gabadhi guriga ka dudoo tagto. Laakiin iyadoo gurigii joogta ayaba ninkii kagnaan iyo adkaan iyo weji adag iyo hadal adag iyo waa naashisad. Falow nashatad, hadday naashisad noqoto, walow fii saacatin, saacadna ha noqote, odayguun bay ku kacday subaxii hore, naashisad. Marka saacadda waxaa looga xilli un ayay naashisad noqotay. Aw saafarat, ama way iska safartay, bikayri idnihi, idankiisa la'aantii bay iska safartay, waaba iska safartayba. Qoftii dumarkeeda zawjkeeda iyo odaygeeda idankiisa la'aantii ku safray waa naashisad. Aw ama biidnihi, idankiisa ayay ku safartay, laakiin lixaajatihaa, danteeday u safartay. Aw ama axramat, ixraam bay iska gashayba, xaj bay iska xidhatay ama cumro iska xidhatay. Aw ama saamat tadawucan, soon sunnaa bay iska soontayba, bikayri idnihi, idankiisa la'aantii bay xaj iska xidhatay ama cumro iska xidhatay ama soon sunnaa bay iska xidhatay, isagaan u fasixin. Aw kaanat amatan, ama addoon bay ahaydoo fasallamaha sayidu, sayidkiibaa wuxuu makansiiyey zawjkii, leylan, habeenkii baad leedahay buu yidhi, faqad oo keliya. Intaasoo suuradoodba falaa nafaqata laha, wax nafaqa ma laha. Naashisad bay noqotay, odaygii bay ku kacdayba, hadal adag iyo dhaqan adag, khalaas, nafaqadeediiyo biilkii waa dhacay, kuma laha. Hadday dudana hadalkeedaba daay, guriga ka baxdaba, dembi weyn bay ku dhacday, waana naashisad, wax biila oo ay leedahay ma jirto. Ama way iska safartayba bikayri idni, isagaan u fasixinba, biilkeedu wuu dhacay intaa ay maqan tahayba, dembina way ku dhacday, wax biila ay leedahay ma jirto. Ama isagaa u idmay, laakiin danteeday u baxday, waxay tihi waxaan doonay inaan safro oo dadkaygii soo eego, danteedii ayay u baxday. Markaana de khalaas buu odhanaya, mar haddaad dantaada u baxday, nafaqadeedii way dhacday. Aw ama axramad, xaj iyo cumra iska gashay, isagaan u idminba, labayk allaahuma cumran tabay iska tiri ama xajan. Marka kaasna waxa weeye nafaqadii ama way soontay soon sunno ah. Labadaa xagga hoose sheekh wuxuu ku qabanayaa walmuctamad, sida muctamadka ahi, hadday ixraamato nafaqada dhici mayso, hadday soontana nafaqada dhici mayso, laakiin wuxuu xaq u leeyahay inuu ixraamkii ka xalaaleeyo, yidhaa xalaalow na xalaalow hadduu yidhaah, anigu haddeer tolo kuma fasixine, waxa weeye ile maxram baad u baahan tahay, waa inaan kuu fasaxaa, wax maxramana ma haysatid. Marka hadduu xalaaleeyo nafaqadii ku dhici mayso ixraamka, ee wuxuu leeyahay inuu xalaaleeyo soo maaha, inuu yidhaho xalaalow. Marka hadday diiddo markaasa nafaqadii dhacaysa. Soonkii oo kalena way soontay, nafaqada ku dhici mayso soonkaa sunnaha, ee wuxuu ku dhacaysaa haddii uu ku yidhaaho soonkii sunnaha waan kuu baahanahay, jebi. Hadday diiddo, ila xaq buu leeyahay inuu ka jabiyo soonkii sunnaha, xaqiisaa ka weyn, waxay doonaysaa waa sunno, zawjkiina xaqiisu waa waajib. Marka dee waxa weeye walwaajibu muqadamun cala sunna cala nafli, dee waajibkii ayaa ka horeeya sunnihii. Marka waa inay jebisaa, waajib bay ku noqonaysaa, waa inay jebiso. Markuu ku yidhahna waa kuu baahanahay jebi, way jebinaysaa, zawjkeedii bay adeecday, intay soo soontayna insha Allah Ilaahay baa ajar ka siinaya oo niyadeedii ma garanaysa ma dayacmayso. Halkana dee xaqii zawjkeedu sunnahan ay ku jirta ka weyn ayay qaadatay. Marka aw kaanat amatan, ama waa addoon, Sallamaha sayidu laylan faqad falaa nafaqata laha. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala.